أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيقول رب العزة جل في علاه: قل إنما أعظكم بواحدة أن تقوموا لله مثنى وفرادا ثم تتفكروا ما بصاحبكم من جنة إن هو إلا نذير لكم بين يدي عذاب شديد. Cashirkan cashirkii 176aad wey, wuxuuna ka mid yahay cashiradii inoo socday kuna saabsanaa tafsiirka Qur'aanka Kariimka ah. 23 aayadood buu ka kooban yahay. Aayadda 46aad buu ka bilaabanaya, kana mida min suurati Saba. Aayadda 14aadna waa ku egyahay, kana mida min suurati Faatir. 9 aayadood oo min suurati Saba ka mida iyo 14 aayadood oo min suurati Faatir ka mida, isugeyn 23kaas aayadood buu ka kooban yahay. Dhan buu isula jeedaa cashirka dhammaantiisa. Maxaa jira labada suuradood, suuratu Saba wa suuratu Faatir, labadaba makiyo wey. Kolkaas suwarka makiga ana tawxiidkay ka hadlayaan fii aqlabi alaxwaal, marmar tashriica inay ka hadlaan oy cibaadaadka iyo arrimahan kala galaan waa suuragal, laakiin aqlabul awqaat 13kii sane Maka Almukarama bacda nubuwati uu rasuulka ku sugnaa allaa la baranayay subxaanahu casa wajalla, asmaadiisa sifaadkiisa ayaa Ilaah la baranayay. Markii la bartayna Madiina la tegay, tashriicii baa bilowday, markaasaa cibaadada laysku laasimiyey. Qaala tacaala, Rabbi wuxuu yidhi: qul waxaa tidhi ayuha arasuulu lkariim, inamaa wax kale maaha acidukum ayuha annaas, waxaan idinku waaninaya sidaa dad u tihiin dhammaantiinna, waxaan idinku waaninayaa biwaaxidatin, bikhaslatin waaxidatin, hal shay keliyeeta ayaan idinku waaninaya. Halkaan idinku waaninaya waxa wey an taquumuu, inaad kacdaan, lilaahi liajlillah, eebbaweyne dartii u kacdaano, waxaad acmaal samaynaysaan oo dhan inay noqotaa mid eebba loola dan leeyahay. Waxa la isfaray waxa wey in camalka eebba loo baraxtiro. Wasadaqa allaahu fii qowlihi: wamaa umiruu ilaa liyacbudu llaha mukhlisiina lahu diin. Haddaan ikhlaas iyo daacadnimo jirin ee waxaan la samayna aan eebba loola dan lahayn, waa lagu baaba'ayaa camalka. Ashirku waru'yaa wasumcatu baa meeshii soo gelaysa. Waxaan markaa eebba loola dan lahayn waa lagu ciqaabiye cadaab mudanaya. Kolka midda keliyatan idinka codsanaya amaan idinku waaninaya waxa wey an taquumuu, inaa isu taagtaano, fii jamiici acmaalikum, wax alla waxa aad qabanaysaan dhammaantiisa, lilaahi liajlillah, eebba weyne darti, matnaa idinkoo laba laba ah, wa furaadaa mid mida, oo wax cibaado ah oo jamaacanimo loo jideeyey sida salaadana waa jira, wax furaadaa furaadaa laysaga rabana waa jira. Kolkaa wixii qof qof laysaga doonayo iyo wixii wadar ahaan laysaga doonayo intaba marka aada gudanaysaan ilaah dartii u kaca. Intaa keliyaan idinku waaniyey. Suma tatafakkaru, suma markaad eebba dartii isu taagnaa ka gadaal, tatafakkaru maamiyo maskaxdiinaa shaqayso. Waxaa la fikirayaa waa maxay? Nebi Maxamed baa ummaddan loo soo diray calayhi salaatu wasalaam. Markaa qoladeennan tabliiq nabiga diintaana soo gaarsiisay, laakiin dadkii la noolaa ee yaqiinay ayaa waxaa lagu waaninaya.
Nubuwadu way soo daahday, bacda 40 caamanay timid, 40 sano ka gadaal ay nabadnimada bilaabatay biqowlihi tacaalaa iqra' bismi rabbika aladii khalaq. 6 bilood ka gadaalna rasuulnimadii baa bilaabatay biqowlihi tacaalaa yaa ayuha almudathiru qum fa andir. Marka 40 sano ka hor ninkan dhexdiinuu joogay sidee lagu yaqiinay? Ma beenaaluu ahaa? Ma tuug buu ahaa? Ma jabaljaan buu ahaa? Muxuu ahaa? Kolka markaad fikirtiin ood ninkaa noloshiisii hore fiirisiin oo qofkuu ka dhashay fiirisiin siday dadku ahaan jireen, kolkaa waa garan kartiin ninkan nin ceebeed ma aha. Isagoo 25 jira ayuu wuxuu xukumay gar Quraysh isugu dhammaan lahay. Waxay ahayd Kacbada ayaa daad galay, waa duntay, hala dhisaa la yidhi, waa la dhisay. Dhagax xajar aswadkaa meeshu yaalla dhigideedii ayaa reer walba annagaa dhigayna, maya annagaa dhigayna, maya annagaa dhigayna, marka aan isdhammayno qoladii u harta yaa dhigaysa. Marka waxay yeeli jireen isdhameeyaan rabaan dhiig intay xeere ku shubaan ay gacanta wada gelin jireen. Marka waa jaahili, lakala bixi maa, ninba ninka kale caloosha u tuura, nagaa la iska dhiga. Waxaa lagu dagaalamaan hubkaan la gengamaa ma aha, nin wax gamay wax ma dilini, faraha la isla gala. Geesinimo berigii hore jirtay, haddaan geesinimo ma jirto. Alaabaa la samaystay, intaa laga tuura ninka ku dilay nimaad ujeeda maaha, ninkuu jeedana ma aha. Alaabuu kugu fiiriyey, meeshaad joogtuu cabiray, kana waa kugu cabiray, dam unaa kaa yeertay, beledkiina waa dumay, wax dumiyeyna ma ogi. Marka hadda waxaa jooga waa dabaallo waay, geesiyaal waa horreeyey, dhuuntaa la isu taagi jiray, dhiiggaa isku daadan jiray, gacanta iyo xinjirtaa isku qallafi jiray. Idan iyagoo taas ku tashaday unbaa Ilaah wuxuu ku hanuuniyey in arrintii maslaxa lagu dhameeyo. Kolkaasay yidhaahdeen albaabkaas Kacbada xaramka ku yaalla qof ka soo gala qofka ugu horreeya ma la oga qofkuu noqon doono. Haddaan garta u dhiibanaa maxay idinla tahay? Waa ogollahay, waa ogollahay, waa ogollahay. 12 qabiil waaye Quraysh, qolo kasta waxay rabtaa inay yeelato sharafka wadculxajari fii maxallihi, xajarul aswadka meesha la dhiga inay qiimigiisii yeelato. Kolkaa laandheeranimo iyo curadnimo iyo jilibnimo wixii waa lagu heshiin waayey, ay caamo wax ku qaybsan jirtay. Waxaa la yidhi albaabkaas nin ka soo gala ninka koobaada gartaan aan u dhiibayna, waa la isku raacay. Ilaahay Nabi Maxamed uu ka dhigay oo 25 jir oo cindallaahi wax uga qoran mehe marka aan nabi ahayn caadi ah. Kolkii la arkay farax labaadaa la farxay. Maxaa jira ciddii dhashay Maxamed ay u bixisay, laakiin Quraysh markay ka yaabeen usluubka iyo anshaxa iyo gobonnimada iyo deganaanta iyo akhyaarnimada amiinay u bixiyeen. Kolkii la arkay inuu isagii noqday ninka ka soo galay, haada alamiinu wa kullunaa naqbaluhu wa narda, kan soo galay amiin waayo ninkii la dhihi jiray kolka giddigan waa ogolla. Arrintiyaa loo dhi 25 jir wey, waxa isu tafaxaydanaana 70 jir 80 jiro waayo inay isdhameeyaan raba, mashaakilka xallin waayey. Kolka hidaaya minallaahi caqli dadeed wax ka weynay ahayd, waxyina lama gaarin, laakiin irhaasaad gogoldhig iyo waxbaa jiray. Markaasuu yidhi waxaad yeelaysiin dhagaxa maraa la dhigaa dhulka, dhagaxana dhexdaa laga saara. Inta la arkay qabiil la yahay qabiilba saddex ay soo dooranayiin, darafay qabanayiin. Marada afar gees wey, kolkay geeskaan saddex nin qabato, geeskaana saddex, geeskaana saddex, geeskaana saddex, geeskaana saddex, 12kii waa buuxa, afar saddexaad wey. Idan siduu ku xukumayaaba intiinaas isla qaadi wey, qaayidaa lagu dagaalansanaa. Amaa meeshii ku nabideeda anaa ku naba, anaa intaan maradii ka qaada markaad la sintiin aa meesha gelina, kanaa lagu heshiy. Sidaasuu ahaa amiin loona jeclaa. Marka ninkay taariikhdiisa yaqiineen ama markay nubuwadiiyo risaalada timid waa beenaale, waa tuug, waa shaydaan, waa ardaan la bilaabay. Kolka waxaa lagu waaniyey bal taariikhdii ninkan dib ha loo raaco. Afarta jir laguma hallaaba, yaraanta lagu hallaabaa. Xataa qofkii yaraanta aan ku fiicnayn afarta jir iska akhyaarooba. Faqad labistu fiikum cumuran min qablihi afalaa tacqiluun. Intaan nabinimo iyo qur'aan ii imaanin Inteen dhexdiina joogay ceeb maxaa liixayaa abadkay been ma sheegay mataatiyo masiibiya dhibaato ma sameeyey. Suma ka gadaal tatafakkaru maskaxda ka shaqaysiiya waxaadna ku fikirtiin ood ogaatiin maa bisaaxibikum in saaxibkiin Maxamed ayaan ku sugnayn min jinnatin waali haba yaratee wax waaliya wareera inuusan qabin oo akhyaar gob dhalatay uu yahay ogaada. In huwa maa huwa Maxamed maaha ilaa nadiirun diga maahaane wax kale lakum idinkuu idiin digayaa wuxuu idinka digayaa inaan cadaab iyo ciqaab midna adduunkana laydinku ciqaabin oo bale aydaan xamili karin abaar iyo cudur iyo colaad iyo khasfi dhulgariir daacuun duufaan inaan laydinku dabargoynin aakhirana cadaab abada iyo jahanamo aydan mudanin. Intaas weeye muhiimadiisa. Kolka markaad u fiirsatid rususha calayhim asalaatu wasalaam maslaxa maxdi iyo wanaag ayay ummadda ula yimaadaan wamaca daalika iyagii baa la dibindiyaabyeynaya oo la dilaya. Kolkaa basharka khayr yaraantiisa fiiri dadkan muslixiinta ah ee wanaagga sheegaya een xumaba shaqo ku lahayn ee sama jacaylkaa ee rusul leh ee nebiyaal leh ee saalixiin leh ee culamo leh ee wanaagga ka shaqaysa lama jaxabinay ama rusul ama intii ka dambaysay. In huwa maa huwa ma aha ninkan aad la collaytamaysaan ilaa nadiirun dige lakum idinka ayuu wuxuu idinka digayaa bayna yaday cadaabin shadiid cadaab daran intuusan idiin imaaninuu idiin digayaa. Ama cadaabka hadduu yimaado digid ma leh. Kolka intaan cadaabkii imaanin ayuu leeyahay waddadan aada haysiin ahna alkufru waalmacaasi ilaah in la diido wuxuu reebayna lagu dhiirado waxay ku dhammaataa cadaab ka hara waddadan. In huwa maa huwa maaha ilaa nadiirun diga lakum idinkuu idiin digayaa bayna yaday cadaabin cadaab hortiis uu idiin digayaa shadiidin daran. Qul waxaa tidhahdaa suubane inamaa wax kale maaha acidukum ayuha alumma ummad yahay waa idin waanina biwaaxidatin bikhaslatin waaxida hal shay keligiis yaan idinku waaninaya. Waxaana weeye shaygii an taquumuu inaad joogsatiin fii jamiici acmaalikum waxaad samaynaysiin dhammaantiisa lilaahi liajliillah ilaah daraaddi. Marka waxaydan alla daraaddi u samaynayn iska badaaya matnaa laba laba u kaca wafuraadaa mid mid suma ka gadaalna tatafakkaruu waxaad fikirtaan oo taariikhdiisa raacdaan suubanaha markuu dhashay laga bilaabo ilaa markay nubuwada bilaabatay bal inaad u heshaan wax dhaliila oo la taaban karo heli maysaan. Maxfuud ilaah ilaaliyey ayuu qabla nubuwati ahaa amaa bacda nubuwa macsuum buu noqday xumaba ka caagan in xunba ayaan ka suuragelin. Suma ka gadaal tatafakkaruu fikira maa bisaaxibikum inayn saaxibkiin ku sugnayn rasuulka wey min jinna haba yaraatee wax waali ah oo ku sugan noocay u tahay midna lama arko. In huwa maa huwa subanaha ma aha ilaa nadiirun diga maahaane wax kale lakum idinka ayuu idin digayaa xuma idaylkiisa ayuu idinka digayaa oo daaya idin leeyahay bayna yaday cadaabin cadaab hortiis ayuu idin digayaa shadiidin daran. Qul maa sa'altukum min ajrin waa yahay ha idin digo oo cadaab ha idinka digo oo maslaxadiinii aakhiriya tii adduun ha idin hordhigo waxdana oos idinka leeyahay ma la arka. Xoole ma doonaya, naag ma doonaya, boqornimo ma doonaya, caleemasaarid iyo duubid ma doonaya maya. Ittabicuu man laa yas'alukum ajran wahum muhtaduun. Oo maxaad ku diidaysaa qofka hadduu qof fiican yahay wanaagna kugu yeerayo culaabna uusan ku hayn oosan waxba kugu daba wadin. Qul waxaad tidhahdaa suubana u sheeg waxa geedka fooda loogu hayo loo gabanayo hadday tahay ninkan dacwadiiyo diinta uu sheegaa tanuu ku hoos wataa, tanuu ku hoos wataa. Sidii dalkeennii tiilay inta aayadiiyo wax la laqbeeyo la yidhaha in soo dhaqtama xuskii sheekhaa joogay. Markaasay caamadiina mathal korka ka saareen waxay yidhaahdeen wacdi wadaad wax isigaa u dambaysa dhibaato soo maaha. Kolka dadka in xoogaa la culaabo ama la cadaadiyo dacwadii bay dhaawacaysa. Marka haddaad saaxibu dacwa tahay oo diin sheegaysid dadkaad ka mid tahay lixdaada lixaadaad qabtaa risqigaaga banaanka ka doono Diintaada nadiif ahaato, ummadda diinta waa qaadanaysaa, adna qiimiyaad yeelanaysaa. Laakiin markaad isku labto dantaada iyo diintii, wacdi wadaad wax isiyaa u dambaysa naadir ay ahayd, ama cashir inuu sheegay sheekh ama kitaab intuu galo waxoogaa dadka xagxaganin naadir. Markaa mathalkaanaa dhacay arka markaa sidii dacwada usluubkeeda. Qul waxaad tidhahdaa suubane maa sa'altukum ayuha alumma, dad yahow idin warsan mahaa min ajrin xoolo joornaato ma rabe ogaada, wax idin warsan mahaye ogaada. Fahwa qur-aanka aan idiin sheegaa lakum adinkaa iskale, adinka calaashaankiina uu soo degay, anigana adinka calaashaankiina lii caleema saaray. Ana xadukum min annabiyiina wa antum xadii min alumam. Haddii nabi in laydin tiraad xaqu lahaydeen anigaa kii ah, haddaan anigana xaqu lahaa ummad inaan yeesho idinkaa i ummada. Antum xadii min alumam, nasiibkii ilaahay ii qadaray ummad ahaan waa idinka. Wa ana xadukum min annabiyiin, idina nasiibka aad u hesheen qayb ahaan waa aniga. Kolka waxaan idiin sheegaa adinkaa iskale ee ujiya dan laguma daba wado. Fahuwa qur'aanka lakum idinkuu idiin sugnaaday. Waayahay markaad adiga waxna baraysa diin iyo qur'aan noo sheegayso, annagana adan wax naga doonaynin, inteed cuskan tahay in ajriya ilaa cala allah. Axadkii i sharifay ee nabi iga dhigay ee rasuul iga dhigay ee isoo diray ee i howlgeliyey aan adduun iyo aakhiraba abaalkayga ka rabaa. Tanna bayaan labaad wa buuqa abuurmi lahay wax idinkama rabuu leeyahay, isagiina nin ama beer leh ama bar leh ama dukaan leh ama tijaare leh ma aha. Marka intees cuskan yahay maxaa la isu weydiina? Anaaba idiin sheegaa in ajriya abaalgudkayga ma aha ilaa cala allah, eebbaweyne korkii ma ahane axad kaloon wax ka doonaa male. Isweydiinna waa dhamaatay, xaggee ka socdaa, yaa soo dirsaday, hoostaa looga dhiibaa, taasna waa dhamaatay. In ajriya ilaa cala allah. Kol haddaan abaalgudkayga eebba korkiisa ku leeyahay, wa huwa eebbana calaa kulli shay wax la arkay dhammaantiis korkiisa shahiidun eebba daalacanaya wa. Adinka iyo aniga iyo dacwada iyo uun idaylkiisa iyo waxa dhacayoo dhan eebba waa fiirsana, wax ka qarsoonna male. Tawjiihaadka yaabkala arag inta qul iska taba imaanaysa. Qul waxaad tidhahdaa suubane la hadal ummadda ina rabbi aniga rabbigay yaqdifu waa ganaa bilxaqi xaqiyuu ganaa allihii callaamulghuyuub waxyaalaha qarsoon u aqoon badnaa. Inaan xaqa waa kanooni, baatilkana waa buul caws wey. Marka markii buul caws oo caleemo laga dhisay kanooni lagu dhufto maxaa soo hara? Walaashay. Taas waxaad ku garanaysaa haddaan xaq jirin iyo cid sheegaysa midna baatilka walaxa la mooda sabuul iyo baaldhowr tura gal iyo goofuu buuxina guri walbuu taga, laakiin xaqa markuu yimaado ma istaagi karaa? Habartiisna kuma dhacdo. Wasadaqa allahu fii qawlihi bal naqdifu bilxaqi cala albaatili fayadmaguhu faidaa huwa zaahiqun walakum lwaylu mima tasifuun. Kolka xaqiina waa kanooni, bal naqdifu bilxaqi qadiifo kanoonigaa la yidhaah. Waxaan eebbe uu rida cala albaatili korkaan uga dhufanaa. Waxaa laga fahmi karaa cibaaraadka aayaadka daa'iman wa abadan albaatilu yataqadamu cala alxaqi, korka hore kanaa soo horreyna baatilka, kana isagoo kanoonu imaana madaxuu bashka siina isma garab kici karaan. Laakiin haddaan xaq jirin waa rafrafanaa geedka intuu orda waa barraflayna, xagguu ka buuqa xagguu ka buuqa, laakiin markii kan yimaad ma imaan karaa? Maya, ma imaan karo. Kolka xaqiina waa kanooni, baatilkiina waa kaas, islama shaqayn karaan. Qul waxaa tidhaahdaa ina rabbi aniga rabbigay yakdifu waa gana bilxaqi yuu cala albaatili ku gana allihii callaamulguyuub waxa qarsoon yaqiinay. Kolka meel xaq jooga baatil isma taagi kare, waxaan waa dhammaana ha ka daba dhimanina, isaga hara baatil waa dhammaanaa geedkan mana noolaanaya bimashii'ati illaahi wa cawnihi, yaan laga daba dhimanin. Qul waxaa tidhahdaa waa tawjiihaad eebba wey awaamir. Qul waxaa tidhahdaa suubane jaaa alxaqu xaqii waa yimid nabi Moxamed calayhi salaatu wasalaam bicsadii nubuwadii qur'aankii yaa yimid. Mar hadduu xaqii yimid wamaa yubdi'u lbaatilu baatil ma muuqan karo amaama alxaqi ma muuqan karo.
Wamaa yuciid hadduu baaba-oo la burburiyeyna ma soo laabanayo, wa ficlan ma soo laabanin. Aayaddan markay soo degtay hadday maki tahay ilaa yawmina haada dhulkii ay ku timid baatil waa qotonsan lahay, waa qotonsan lahay. Intuu ka jira, intuu ka jira, intuu ka jira, intuu ka jira. Laakiin meeshii warkan lagu yiri Maka Almukarama maalintaas laga bilaabo ilaa yawmina haada waa hooshaari lahay. Wamaa yuciidu soo noqon mahaa. Haddii suubanihii baadi lagu sheegayna qul waxaad tidhahdaa suubane in dalaltu haddaan luma aniga fa inamaa wax kale maaha adilu waxaan u lumay calaa nafsi fasmu dalaali lumidda aan lumay dembigii ka dhashay adduun iyo aakhiraba korkaygu ahaana adinka wax laidinka weydiin ma iyaga waa looga baay. Wa in ihtadaytu haddaan hanuunana hanuunkan wax sahlan maaha, hal meelaa laga helaa waxyiga samada ka yimid hanuun laga helaa, si kale laguma helo. Ilaaha bixiya subxaana. Wa in ihtadaytu haddaan hanuunana fa bimaa waan ku hanuunay wax yuuxaa yuuxii u waxyooday ilaya aniga rabbi, rabbigay qur-aanku ii waxyooday ayaan ku hanuunay. Wa ilaa qabla alqur'aan adinkaan idin lamida ee markay nubuwada timid, bicsada timid, iqra' bismi rabbika timid, xaq iyo baatil la kala caddeeyey, runtii la kala caddeeyey, kaasaan ku hanuunay. Amaa qabla alwaxyi intaan qur-aanka iman waxyaalaha rabbi rasuulkiisa kula hadlay waxaa ka mid a noona caddaynayo mawqifkiisii. Waxaa lagu yidhi wakadalika awxaynaa ilayka ruuxan min amrina maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Intaan waxyigaan kuu imaanin iimaanna ma aad aqoonin, kitaabna ma aad aqoonin. Maa kunta tadri ma alkitaabu wala aliimaan. Waxaa lagu yidhi oo taas kasii waadixsan wawajadaka daalan fahadaa. Markii loo abaal sheeganayey adoon waxba gacanta kuugu jirin ayaan ku helay oo markaas eebba ku hanuuniyey. Wawajadaka daalan fahadaa. Idan hidaayada waxyigay la bilaabatay kana bilaabatay, ama intii ka horreysay isba ummi buu ahaa, ummaduna lamid ahaa, waa ka gobsanaa oo ilaah baa ilaashanayey. Wa ilaa diin iyo waxba toona ma aqoonin, ummi buu ahaa isaguba qur-aanka ka hor wuxuu la socday male. Wamaa kunta bijaanibi algarbiyi id qadaynaa ilaa Muusa alamra wamaa kunta min ashaahidiin wamaa kunta bijaanibi tuur id naadaynaahu walaakin raxmata min rabbika. Kolkaa markay naxariistii eebbe u timid ummaddan iyo dalkan isna la doortay, waxyina lagu dejiyey, isna uu hagaagay, ummaddiina hagaajiyey. Wain ihtadaytu haddaan hanuuno fa bimaa baan ku haynay qur'aan oo yuuxii ii waxyooday ilaya aniga rabbi, aniga rabbigay. Inahu eebe samiicun alla wax lagu hadla kulligiis u maqlid badan waaye, qariibun u dhow addoomihiisa, aad wuxuu ugu sii dhow yahay dadka ilaah u daacadda ah. Wasadaqa allahu fii qowlihi ina raxmat allaahi qariibun min almuxsiniin. Adiga haddaad eebba u daacad tahay eebbana waa kuu dhow yahay. Madhar min madaahiri alqiyaama. Qoladan mushrikiinta ee mar walba khaldan adduunka markay joogeen aakhiray diidi jireen, kolkay aakhiro tageenna adduunkaan rabna ay leeyihin, oo markay ka tagaan daa'iratu liimaan, iimaan iyo takliif iyo cibaadiya daaca intay yaalin adduuna yaalin, xagga aakhira ma daaca jirta maya, meeshaas takliif ma jirto. Kolka markay aakhiro tageen cadaabkiina arkeen runtiina ogaadeen ay leeyihin haddaan rumaynayna oon dadaalayna. Sidee loo khandan yahay arag. Qaala tacaala ilaah wuxuu yidhi walow goor aatara ayuha rasuul kariim arki lahayd id goor ay fasicuu argagixi doonaan oo qubuurta markii laga baxo oo qiyaamadii dhacdo ayay ka cabanayaan. Qaaluu yaa weylana man bacathana min marqadina, qubuurtiiyo meelahan joognay inkaaraan nagu dhacday yaa naga soo kiciyey. Akhyaartaa u sheegaysa hadaa maa wacada araxmaanu wasadaqa almursaluun, in qubuurtan laga soo baxo wixiis ilaah hore u yaboohay waay. Akhyaartii warkaasna soo gaarsiisayna ee rususha iyo saalixiinta runtooda yahay. Kolka markii qubuurtii laga bixi argagaxayin, qoladan mu'miniinta ma argagaxayin, maxaa jawaaba ku tala gashanahaybe, waaba rumaysannahay in qubuurtii laga baxa oo bacsi uu dhaca aan rumaysannahay. Laakiin kuwaan ku talagashisnayn weeye kuwa warkaan dhihi doona Idaa zulzilat alardu zilzaalaha waakhrajat alardu ahqaalaha wa qaala alinsaanu kaafirka maa lahaa waxaan maxaa wa waa wuxuusan rumaysnayn kuna talagashisnayn. Markaasaa loo warrama walow goor aad taraa arki lahay id goorta ay fasicuu argagixi doonaan oo falaa fawta. Qofka hadduu argagaxoo naxo orad iyo awood hadduu leeyahay oo waxaan ka nixiyey uu ka baxo ka dhunto oo ka baxsado raganimo maahano. Kolkii argagaxaan lagu faa'iidin waayo oo waa khuduu dhab la yidhaah qubuurta markay ka baxaanba malaa'igaa diyaara markaasoo dhabaa laleeyahay isaga iyo wixii laga qoray ay laba malaa'ig isla kaxaynayiin maxkama ahaan ilaahay u geynayiin kolkaasay warbixin jeedinayiin. Qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid wixii ilaah waad ii dirtay waa kanaa qabrigii ay ka wadeen wixii ay wadaan. Wa jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid malag hogaamina oo garhaya iyo mid gadaal ka socda. Jaa'at kullu nafsin macahaa saa'iqun wa shahiid. Kolkuu yaabana waxaa la yidhaah laqad kunta fii gaflatin min haada fakashafnaa canka khitaa'aka fabasaruka alyawma xadiid. Kolkaasuu malagii hadlaya ilaaha loo dhiibaa. Qaala qariinuhu haadaa maa ladaya catiid. Xukunkii eebbaa imaana alqiyaa fii jahannama kula kafaarin caniid mannaacin lilkhayri muctadin muriib aladii jacala maca allahi ilaahan aakhar faalqiyaahu fi lcadaabi shadiid. Xukunkiina waa dhamaaday. Idan falaa fawta fakasha la fakadaa ayan jirin ee wa ukhiduu la qabta mujrimiinta min makaanin meel aan laga qabana qariibin xabaashay ka baxeenba u dhow xabaashay ka baxeenba diyaara loogu hay dhaka baa laleeyahy. Kolkii dhab la yidhaah ay waqaaluu yidhaahiin aamanaa rumaynay bihi qur'aankii aan awal diidnay rasuulkaan diidnay qiyaamadaan diidnay horay wixii wareen u diidnay haddaan rumaynay. Kolkaasaa la yidhi wa annaa sideeba lahum ugu sugnaanaya atanaawushu iimaan qaadasho ay markaas iimaan qaataan min makaanin meel laga qaato baciidin iimaanka ka fog. Iimaan xaggee joogay? Adduunyada. Iyana xaggey joogaan? Aakhiro. Kolkaa wax adduun yaal laacidiisa adduunye away waa dhamaatay. Kolka iimaankii hadduu ku ag yaallaa haddaad laacayso xagga kama soo laaci kartid. Wa annaa kayfa sideeba lahum ugu sugnaanaya atanaawushu ay tanaawulul iimaani iimaan qaadasho min makaanin meel laga qaato baciidin iimaankaba ka fogo aakhiro ah. Haddana waqad kafaruu iyagoo beeniyoo diiday bihi iimaankii ay diideen min qablu hadda ka hor say u qaadanayn iyagoo aakhiro jooga oo wayaqdifuuna ay ganeen bilgeyb wax ka qarsoon bay ganeeno qiyaamo ayan ogeyn ay ma jirta yidhaaheen oy beeniyeen. Wayaqdifuuna waxay ganeen bilgeybi wax qarsoon min makaanin ay ka ganeen baciidin ka fogo adduuna oo adduunka hadday joogeen aakhiro ayan gaarin oo baciida ayay ka warbixin jireeno. Wala in rujictu ilaa rabbi ina lii cindahu lalxusna xagga haddaan taga la uutayana maala wa waladan xagga walaxaa ii jira. Kolka aakhira iska xukuman jireen. Kolka nimankii iimaankii ay isku dayeen ee la yidhi meeshiisii ma joogtiin kaas waa idinka dheer yahay adduunuu jiray idina aakhiraad joogtaan. Sida loo kala teeday arag waxiila waa la teeday baynahum mushrikiinta iyo wa bayna maa iimaan dhexdiis ay yashtahuuna jeclaayeen oo markaas aakhire ay joogaan ay iimaanka jeclaayeen aa la yidhi wakhtigiis lama joogo waana fog yahay suuragalna maaha. Kolka sidaa lagu sameeyey mushrikiinta cusaad dhammaantood lagu sameeyey kamaa sida fucila lagu sameeyey biashyaacihim iyaga asaagood min qablu hadda kahor wixii gaala ahaa ee lamid ahaa saanaa lagu sameeyey oo qolo kastaba Fircoon ba dheh falamaa adrakahu lgharaqu daadkii markuu dhuunta yimid qaala aamantu annahu laa ilaaha ila aladii aamanat bihi banuu israa'iila wa ana min almuslimiin. Waxaa alaan hadda waqad casayta qablu wa kunta min almufsidiin maad hadda nacnac leedahay. Idan sidaanay qolo kastaba markay yaabaan adduunye ka quustaan halaaga indhaha ku dhuftaan ay aamanaa u dhihi jireen. Falam yakun yanfacuhum iimaanuhum lamaa ra'w ba'sanaa laa yanfacu nafsan iimaanuhaa lam takun aamanat min qablu aw kasabat fii iimaaniha khayra.
Iimaanka waqtiguu leeyahay haddaa la jooga kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim wixii asaag u ahaa ee lamid ahaa min qablu hadda ka hor. Maxaa jira innahum iyaga kaanuu fii dunyaa adduunyada gudaheeda waxay ku ahaan jireen fii shakin aakhiro iyo bacthi iyo xisaab iyo jazo iyo janniya naar. Shaki bay ka qabeen muriibin weyn, shaki weyn bay ka qabeen. Qul waxaad tidhahdaa suubane maa sa'altukum idin warsan maha min ajrin ujratulcamal ama joornaata ama xoolo idin weydiin maha ee fahuwa qur'aanka lakum idinkaa iskale. In ajriya maa ajriya abaalgudkayga ma aha ilaa cala allaahi eebbaweyne korkii ma ahaane axad kale wax adduuniya wax aakhiro midna kama doonayo. Wa huwa eebbaweynaana calaa kulli shayin wax la arka dhammaantii korkii shahiidun daalacanaya. Qul waxaad tidhahdaa ina rabbi aniga rabbigay yaqdifu waa ganaa bilxaqi runtii buu ganaa allihii callaamulghuyuub waxyaalaha qarsoon u aqoon badnaa. Qul waxaa tidhaha jaa alxaqu runtii cadday timid wamaa yubdi ma muuqanayo albaatil waxaan wax ka jirine baatila muuqan maayaan sanam iyo shirki iyo kufri waa u dhammaatay. Wamaa yuciid soona noqon maayo. Qul waxaa tidhaahdaa in dalaltu haddaan baadiyoodo fa inamaa wax kale maaha adilu waa baadiyooday calaa nafsi naftayda dhibkeed aan u baadiyooday. Wain ihtadaytu haddaan hanuunase fa bimaa baan ku hanuunay shay yuuxii uu waxyooday ilaya aniga rabbi aniga rabbigay inahu rabbi samiicun alla maqli la qabtay min makaanin meel qariibin xabaasha u dhow oy waqaaluu yidhaahdeen aamanaa rumaynay bihi xaqaan beeninay wa annaa sideeba lahum ugu sugnaanaya atanaawushu iimaan qaadasho min makaanin meel laga qaato baciidin ka fog iimaanka meeshuu yiilay. Waqad waxaa dhabana ay kafaruu diideen bihi xaqa min qablu hadda ka hor oo wayakdifuuna ay ganeen bilgaybi wax ka qarsoonayaan aqoonin min makaanin meel bay ka ganeen baciidin ka fogoo adduunka ay aakhira ka ganeen. Waxiila la teed baynahum mushrikiinta iyo wa baynamaa iimaan dhexdii ay yashtahuuna jeclaayeen kamaa fucila sidii lagu sameeyey biashyaacihim wixii hore iyaga lamid aha min qablu hadda ka hor. Inahum iyaga kaanuu fi dunya waxay ku ahaan jireen fii shakin baltan gudihii muriibin weyn. Suuratu Faatir suuraddii 35aad tirsigii suuradaha qur-aanka kariimka uu ka koobmay 114 Faatir waa suuraddii 35aad. Alxamdu lilaahi faatiri samaawaat kelimadaasay suuraddu ku magacaaban tahay. Kelimatu faatir ayay ku magacaaban tahay oo suuradda kelimada ugu horeysa alxamdu lilaahi faatiri samaawaat aayaddaa hore ku jirta. Fatara waxaynu nidhi taxmil macnayeyn laba macnay fii aanin waaxidin isla xambaarsan tahay alkhalqu waalibdaacu uumis wax la uumo iyo bilaabid waxaan la uumay la bilaabay oo aan lagaaga horreynin calaa gayri mithaalin saabiq adoon hortaa la samayn cidna uga dayanayn muhindisna kuu jaangoynin inaad wixii iska bilowdid. Kolkaa rabbi subxaanahu casa wajalla uunkoo dhan isagaa uumay hortii uun lama uumin gadaashiina lama uumin lalamana uumin keligiiba uumay subxaanah. Markaa kelimatu faatir bay ku magacaaban tahay. Suuratu Faatir makiya waxay ka mid tahay suuradihii badna ee 86-ka ah ee soo degay muddadiisu banuhu Makal Mukarama uu ku noolaa dhannaydna 13 sano laga bilaaba bicsada markay bilaabatay ilaa hijrada intii u dhaxaysay oo 13 sana ah oos Maka ku noolaa suuradihii badnaa ee soo degay ayay Faatir ka mid tahay. Wa aayaatuha 45 aaya. Suuratu Faatir aayadaheeda 45 aayadood wey. Suuratu Faatir oo bilaabatay waatana abda-u haadihi suura waxaan suuradda tan ku bilaabayaa bismillah eebba weyne magicii magaca qiimiga badan cuskashadii ali arraxmaan naxariis guda uunka wada gaarta naxariista arraxiim mid gaar ahaaneed oo inta rumaysee raacday uu aakhiro ugu naxariistana leh ilaaha labadaa naxariis bale allahna magaciisa yahay cuskiin allaha aan cuskaday baan ku bilaabay suuradda. Alxamdu lilah. Waxaanu sheegnay 5 suuradood oo qur-aanka suuradihiisa kamida ayaa ereyga alxamdulilaahi ka bilaabata. Fatxada kawa Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Suuratu lancaam baa laba ah. Alxamdu lilahi aladii khalaqa asamaawaati waalarda wajacala adulumaati wannuura suma aladiina kafaruu birabbihim yacdiluun. Suuratu lkahfi baa saddexa. Alxamdu lilahi aladii anzala calaa cabdihi alkitaaba walam yajcal lahu ciwaja. Suuratu saba. Alxamdu lilahi aladii lahu maa fi samaawaati wamaa fi lardi walahu alxamdu fi alaakhirati wahuwa alxakiimu alkhabiir. Shantana alxamdu lilahi faatiri samaawaati waalardi jaacili lmalaa'ikati rusulan uli ajnixati mathna wa thulaatha warubaaca yaziidu fi lkhalqi maa yashaa ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Shantaas suuradood oo kelimatu alxamdu lilaahi ka bilaabata waa shan suuradood oo makiya. Waxay ka jawaabaysaa rububiyadoo dhan, waxay uga jawaabaysaa ilaah subxaanahu caza wajalla nicmooyin badan oo aan la koobi karin oo waxaan isaga ahayn uusan heli karin ayuu uunkiisa ku galladaystay. Kow, nicmatul iijaada la yidhaa, waa samayntuna sameeyey, inaguna sameeyey, cirkiibuu sameeyey, dhulkiibuu sameeyey. Waxaynu u baahnayn dayixii iyo qoraxdii iyo roobkii iyo hawadii, waxaynaan samaysan karin oo dhan buu inoo sameeyey. Cirkuu roob ka keenay, dhulkii cuntuu ka keenay, caafimaad buuna siiyey. Taas nicmatul iijaadiyaa la yidhi. Laba, nicmatul imdaad. Hadduu ina abuuro dan nooga baxa maxaa noqon laha? Ayaan ayaanteed ma gaarneen, waa qalqallafi lahayn. Haddana wixii aynu u baahnayn oo dhan ayuu noo dhamaystiray, islaamnimadii iyo wixii. Markaasaa nicmatul iscaad waxa weeye wixii eebba rumeeye raacayba haddana adduunya aakhira labadaba sacaade iyo dhur iyo wanaag lagu siiyey. Kolka nicmatul iijaadi wa nicmatul imdaadi wa nicmatul iscaadi. Kolka markii intaasoo nicmo korkeenna la saaray, nicmadii eebbana ay aad tiradeeda noogu badatay, haddii kow laba la yidhaahna wain tacuduu nicmata allaahi laa tuxsuuhaa, haddaad barwaaqadu eebba idinku galladaysay kow laba tiraan ma koobi kartaan. Maxaa inala gudboon? Alxamdulilah. Kolka waa ictiraaf nicmooyinkaa tirada badan aan ka jawaabayno. Kolka waa talqiin min allahi caza wajalla, annaga wax ma naqaan, wallahu yaclam, allah wax walba yaqaan, wa antum laa taclamuun, wax ma taqaanaan. Kolkaa nicmadaa eebba uu nagu galladaystay wixii la gudboonaa aan naloo sheegay, waxaa nala yidhi quluu alxamdu lilahi dhah. Kolka kelimatu alxamdu lilaahi timidna sababkii alla lagu mahadina oo nicmadaan sheegnay ayaa la tiriyey. Idan qofka la ammaana waxa lagu ammaana waa inuu muxaqaq yahay, been in la ammaana ma aha. Waxaan jirin iyo qof aan waxba ahayn in la ammaanaa ma aha. Ilaah waxaa lagu ammaanaa nicmatuliijaadi walimdaadi waliscaadi. Ee markii khayrullaahi aan alxamdu lilaahi dhihi lahayn aan dhahnaa muxuu qabtayna? Walaa shay. Quluu waxaad tidhaahdaan alxamdu lilah. Mahadsay u dhan tahay iyo abaal sheegad allaha gar lagu caabudaa leh. Muxuuna ku yeeshay? Faatiri samaawaati, iraryaalu abuuroos bilaabay, waalardi, dhulalyaalu abuuroos bilaabay, wamaa fawqahuma wamaa baynahuma wamaa taxtahuma, inta kor fuusha ama dhexdooda joogta ama hoos ka jirta ama kor ka jirta uu uumay, saanuu ku yeeshay. Allihii jaacili lmalaa'ika, malaa'igta ka dhigay rusulan kuwa la diro. Allahu yastafii min almalaa'ikati rusulan wa min annaas. Rususha allah dira malaa'igta yaa loo soo dira, rusululbashar yaa loo soo dira. Kolka waa laba rusul, qolo waa malaa'ig waxyigay eebba ka keenaan, qolona waa bashar dadkay hoggaamiyaan. Kolka kuwaas waxyiga markay kuwaanu keenaan ay kuwaana basharkii waxyigii gaarsiinayiin. Jaacililmalaa'ika, ilaahay malaa'igta ka dhigay rusulan kuwa xageeba laga diro, uli ajnixatin, garbaba u saaxiiba, mathna laba labo oo malaa'igta waa buubta, wa thulaatha saddex saddex, wa rubaac afar afar. Kolka garbabada malaa'igta ay ku buubto laba laba iyo saddex saddex iyo afar afar kuma eke, yaziidu eebba waa kordhiyaa fi lkhalqi abuurida maa yashaa. Jibriil meeqa garba buu leeyahay? 600 janax, 600 garba buu leeyahay. Idan yaziidu eebba waa kordhiya fi lkhalqi abuurida maa yashaau wixii uu rabo. In allaha eebba weynana Calaa kulli shayin wax la arka dhammaantiis korkiisa qadiirun rabbi awoodo wey. Maa yaftaxi illaahu linnaasi min raxma. Ayaddan caqiidadii iyo tawxiidkii say isu agtaagtay arag, waxaad garanaysaa allaaru naaficu wixii wax dhiba waxna dheefiya eebba keliyeeta inuu yahay. Maa yaftaxi illaahu ilaah wixii uu furo linnaasi dad uu furo oo min raxmati naxariisa, caafimaad iyo xoole iyo magac iyo wax walba waa naxariis. Falaa mumsika wax qaban kara lahaa naxariistaas ma jiro. Wamaa yumsik wixiis eebba qabtana falaa mursila axad diri karaa wuxuu eebba qabtay lahu wixii eebba uu qabtay min bacdihi hadduu eebba qabta ka gadaal wax diri karaa ma jiro. Xaqiiqahu cilmiy. Wa huwa eebba keligiisa alcasiiz allah addoommadiisa ka adaga, alxakiim maamul wanaagsan ee murti badan. Haddaad taas ogaateen yaa ayuhannaas, suuraddii waa maki dadaa lala hadlaa. Marka intii xaqa diiday iyo intii rumaysay labadaba warkan waa ku jiraan. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay, udkuruu xusa nicmatallah barwaaqada eebbe uu calaykum korkiina barwaaqeeyey biliijaadi waalimdaadi uu idin uumay waxaad u baahnayna idiin dhammaystiray. Nicmada xusa saa u xusnaa bishukri wahanaa'i calayh, mahadnaq aad alxamdulilaahi tiraahdiin iyo ammaan aad eebba ammaantiin kuna ammaantiin sharafta uu leeyahay ee banaanka iska taal ku xusa. Su'aalaa timid bacda dalik, hal min khaaliqin wax wax abuura ma jira hayrullaahi ah, waxaan eebba ahayn oo waxuma ma jira. Haddana uumidii ka gadaal yarsuqukum mid idin cunto siiya ma jira oon eebba ahayn min asamaa'i kor roob idinka siiya, waalardi dhulka mir idinka soo bixiya ma jira. Aljawaabu lah, ma jiro. Hadduusan jirin oo rabbinimadii aad garateen waxaad ogaataan laa ilaaha macbuudna ma jiro bixaqin gar lagu caabudo ilaa huwa kaa raasiqa ah ee khaaliqa ah ma ogiye axad kale oo la caabuda ma jiro. Kolka markaad garateen inaan raasiq khaaliqaan isaga ahayn jirin, asaad garan laadihiin inuu keligiis cibaado mudan yahay, fa annaa kayfa sideeba tuufakuuna la idiin iilay, tusrafuuna can fahmi alxaqi, xaqi inaad garataan waxa idinka ila idiin diidan waa maxay? Alxamdu mahad lilaahi eebba keligii baa leh, allihii faatiri samaawaat ciraryaal abuuray, waalardi dhulalyaal abuuray, jaacili lmalaa'ika malaa'igta ka yeelay rusulan kuwa la diro, uli ajnixatin garbaba u saaxiiba, matnaa laba laba ah garbabada, wa thulaata saddex saddexa, warubaaca afar afara, yasiidu eebba waa kordhiya fi lkhalqi uumiduu malaa'ig iyo keyrkeed uumaayo maa yashaau intii uu rabo ayuu kordhiyaa. In allaha eebba weyne qadiirun alla awood badan calaa kulli shay, wax la arka dhammaantii korkii buu awoodaa. Maa yaftaxi illaahu wixii eebba furo lilnaasi dad uu furo oo min raxmatin naxariis eebbaa falaa mumsika axad qaban karaa ma jiro lahaa raxmaddii eebba dadka u furay. Wamaa yumsik wixii eebba qabta oo raxmaddii kamida falaa mursila axad diraya lahu kii eebba qabtay min bacdihi eebba qabashadiisa ka gadaal axad intuu eebba gacan dhaafo wuxuu qabtay diraya oo ka faramaroojinayaana ma jiro. Wahuwa eebba keligiiba alcasiiz alla addoommadiisa ka adag, alxakiim maamul wanaagsan ee murti badana. Yaa ayuhannaas dadow saad u dhan tahay, udkuruu waxaad xustaan nicmatallah eebba weyne barwaaqadiisa uu calaykum korkiina barwaaqeeyey. Hal min khaaliqin wax wax uuma ma jira aan hayrullah ilaah ahayn yarsuqukum idin cunto siiya min asamaa'i kor waalardi dhul. Laa ilaaha kar mid lagu caabudaa ma jiro ilaa huwa eebba weyne ma ahaane. Fa annaa kayfa sideeba tuufakuun xaqii laydinka ilay wayukadibuka. Haddaba tasliya bilaabatay suubana calayhi salaatu wasalaam la sabar gelinayo canaadka iyo dhibaatada iyo dibindaabyada lagu hayo inayan isaga u gaar ahayn ee rusushii ka horreysay Nuux laga bilaaba calayhi salaam Ciise laga soo gaaro in dhibaatadan lagu hayay yaa la taabsiinayaa si uu sabra u arka arrintu inay caadi tahay. Qaala tacaala eebba wuxuu yidhi wain yukadibuuka hadday Quraysh iyo reer Maka ku beeniyeen faqad waxaa dhaba kudibat in la beeniyey rusulun rusulyaal baa min qablika adiga hortaa la beeniyey. Amaa hadal xumada iyo aflagaadada saaxirun majnuunun Kadaabun lagu leeyahay. Maa yuqaalu laka ilaa maa qad qiila lirusuli min qablik. Hadalladan waa hadalladii Nuux saasaa loo yidhi, saaxirun aw majnuunun, intii kaa horraysa dhan baa lagu yidhi. Faqad kudibat in la beeniyey baa hubaala, rusulun akhyaar xag eebba laga diray ayaa min qablika hortaa la beeniyey. Kolka arrintuna eebbay u dhammaanaysa. Wa ilallaahi eebba weyne xaggi, laa ilaa hayrihi axad kale warkii tuur ayaa turjacu lumuur, talayaal ideelkood loo naqaya. Oo kolka qolada rususha cadaadisay waa la abaal marinaya, idinka rusushaana waa laydin abaal marinaya. Fasbir kamaa sabaruu, say u dulqaateen u dulqaadow. Marka saas loola hadlay baa haddana innaga nalala hadlay. Yaa ayuhannaas, dadow saad u dhan tahay, ina wacdallaahi eebba waxaan u yaboohay albacthu waaljazaau waalxashru waalnushuur waaljannatu waannaar, waxaan eebba sheegay xaqun mid sugan wey. Kolka labaa ku dardarsiinaysa ee falaa taguranakum yayan idinkadin alxayaatu nolol addunyaa hoosaysa, yayn adduunyadu isu kiinbilin isagana kiindhigin inaan wax kalaba jirin iyada maahaan. Kolka yayan idin cawarin oy idin khaldin. Waxaa labaadoo wax khaldana Ibliis. Walaa yaguranakum yuusan idinku kadin bilaahi eebbaweyne xilmigiisa iyo dulqaadkiisa iyo dabeecad fiicnaantiisa algharuuru shaydaan, oo idinkoo gafoo gaala markii laydin dhaqaaleeyay caafimaad laydin siiyey in raalli laydinka yahay ama laydin tabarla' yahay yaanu Ibliis idinku sheekayn. Walaa yaguranakum yuusan idinkadin bilaahi eebba xilmigiisa algharuuru shaydaan. Waxaadna ogaataan ina shaydaana malcuunkaas lakum idinka dadka caduwun col saqiir gowraca ayuu idin yahay isaga, ee fatakhiduuhu idinna ka yeesha caduwan col, ka carara ilaah ka magangala, warkiisa baabi'iya. Inamaa wax kale maaha wuxuu u halgamayaa cawiya maalin u ordaya waxa weeye inamaa wax kale ma aha ee yadcuu shaydaan wuxuu ugu yeerayaa xisbahu gurubka raacay liyakuunuu inay ahaadaan darteed min asxaabi saciir, naartaa huraysa inta ku jiraysa inay ka mid noqdaan buu ugu yeerayaa. Halkaasuu ku xukuman yahay, meesha xun buu weheli doonay. Aladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin cadaabun naar shadiidun daran. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal suubanna lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi daayn, wixii dembi ay galeen loo daayo oon lagu ceebay lagula xisaabtamin loo ciqaabin la weydiinin, iyo wa ajrun abaalgud kabiirun weyni badan. Wain yukadibuuka ayuha rasuulu lkariim, hadday Qurayshi ku beenisay faqad waxaa dhaba kudibat rusulun rusulyaal in la beeniyey min qablika adiga horta, falasta awala rasuulin kudib, rasuul la beeniye kii koobaad ma tiihid. Wailallaahi eebbaweyna turjacu loo celinaya alumuur talayaal dhammaantood. Yaa ayuha annaas dadow saad u dhan tahay ina wacdallah ilaah waxaan uu sheegayo ee aakhire ka sheegayo xaqun dhab sugan oo kama dambaysa wey, ee falaa taguranakum yayan idinkadinin oy xaqaa idin dhaafinin alxayaatu nolol addunyaa hoosaysay. Walaa yaguranakum yaa kaloosan idinkadin bilaahi eebba dabeecad macaankiisa iyo xilmigiisa algharuuru shaydaan. Ina ashaydaana shaydaan lakum wuxuu idin yahay caduwun cole, fatakhiduuhu idina ka dhigta caduwan col. Inamaa wax kalena maaha yadcuu waxa keliya tees u wacaya xisbahu gurubkiisa liyakuunuu inay noqdaan buu ugu yeerayaa natiijada dambe min asxaabi saciir naartaa huraysa inay dadkeedii noqdaan. Aladiina waxa kafaruu xaqa diiday lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran bay leeyihiin. Waa qoladii Ibliiska aqbashay. Waaladiina akhyaarta aamanuu xaqa rumeeyey wacamiluu camal falay asaalixaati acmaal wanaagsanna lahum waxay leeyihiin makfiratun dembi dhaaf iyo wa ajrun abaalgud kabiirun weyn. Afaman zuyina lahu suu camalihi, labadii gurub wey. Aladiina kafaruu lahum cadaabun shadiid, shaydaankii baa u qurxiyey kufriga iyo macsiyada iyo dulmiga, dalaalka iyo jahliga iyo shirkiga iyo khuraafada u qurxinaya si ayan uga noqonin. Qaala tacaala ilaa wuxuu yidhi afaman qof zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi, camalkiisii xumaaya kufriga iyo dalaalka loo qurxiyey, oo fara'aahu camalkiisii xumaa u arkay inuu xasanan mid wanaagsan yahay.
Miyaa kaman lamida laysa kadalika qofan sidaa ahayn ee qalbigiisa nuur intuu ku jiro xumaha iyo samaha kala soocaya ka durkaya xumaha samahana samaynaya isku mid miya? Maya. Fa ina allaha eebbaweyne yudilu waa lumiya man qofka uu yashaau eebba doono inuu lumiyo, wayahdi eebba waa hanuuniya man qofka uu yashaau inuu hanuuniyo doono. Ee falaa tadhab suubana yeeyan tegin nafsuka adiga naftaada yeeyan tegin calayhim gaalada korkooda xasaraatin iyadoo qoomamo ah oo kuwan dalaalkooda ka qoomamaysan. In allaha eebbaweyna caliimun u aqoon badan bimaa waxa ay yasnacuuna samaynayaan. Alla u daa arrinta dacwadaadana wad. Wallaahu eebbaweyne ayaa aladii allah arsala dira alriyaaxa dabayluu dira fatuhiiru dabaylihii waxay kixisaa saxaaban daruur fasuqnaahu waxaan waraabinaa ilaa beledin magaalo ayaan ku waraabinaa mayitin abaarooboo qalalay. Fa axyayna ka gadaal waa noolaynaa bihi biyihii aanu ku waraabinay magaalada alarda dhulka bacda mawtihaa. Arladu hadday abaarowday ka gadaal ulajeedada qisadaas loo waday kadaalika nushuru sidaa dhulka abaaroobay roob loogu daasiiyey cunto looga soo saaray kadaalika sidaasi lamida ayay annushuur soo bixidaad qubuurta ka soo baxaysaana taa unbay lamid tahay. Man axad kaana ahaaday yuriidu mid raba alcizata sharaf haddaad doonaysa qiimi inaad yeelatid falilaahi eebbe keligii baa leh alcizatu sharaf jamiican say u dhantay. Kolka meeshaad ka doonan lahayd baa lagu sheegay. Kolka ciziya sharaf iyo qiimi allaale maxaa lagu gaaraa? Aliimaanu saxiixu waalcamalu saalixu. Kolkaad labadaa la timaadid ayaad ilaah agtii qiimi ka yeelanaysa oo muxtaram fi dunya waalaakhira aad cinda allahi ka noqonaysa. Ilayhi eebbaweyne yascadu waxaa u koroo gaara alkalimu ereyga altayibu wanaagsan. Wa alkalimu tayib tawxiidka iyo waxa fiican ee af laga yidhahdoo dhan aa kelim tayiba kaasaa eebba u kora yaana qaada. Waalcamalu saalixu camalka suubanba yarfacuhu kelimka dayibka a qaada. Idan waxaad kala garatay laa ilaaha ila allahu muxamadun rasuulullah oo kelim tayiba iyo salaadii xiriga ka dhaxeeya, tanna waa kelim tayiba, tanna waa camal. Idan haddaad laa ilaaha ila allahu tiraahid asaadan tukanin yaa laa ilaaha illahidii qaadaya oo alla u geynaya. Waxaa la rabay kelimka warkaan fiican qur-aankaad akrinayso iyo tawxiidka iyo afka waxaad ka sheegaysaa fiican camalka saalixa qaadayo. Kolka camalkiibaa gaadiida isagiibaa wiisha oo la ordaya kelimadii. Idan camalka saalixa ah iyo kelimka tayibkaa labadaa ma kala maarmaan. Sidaa daraaddeed markaad jamiiculqur'aani akrido aamanuu marka la yidhaah maxaa ka dambeeya? Wacamilu saalixaat. Kolka labadana lagaa wada rabaa. Kolkaa kelimka dayibkaa iimaankii wey, camalka saalixana wiishkii la ordaya alla u geynayo. Waalcamalu saalixu camalka suubanba yarfacuhu kelimkii dayibka eeba u kor yeela. Waaladiina ardaasha yamkuruuna sayi'aat xumaanyaal hagarsada lahum waxay leeyihiin cadaabu naar shadiidun daran bay alla agtii ku leeyihiin. Wa makru ulaa'ika kuwaas xaqa iyo diinta iyo saalixiinta iyo nebiyaasha minjaxaabinaya hagartay wadwadaan huwa hagarka yabuuru iyagu dabargoynayo. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum waa idin uumay min turaabin carro adooga aadama eed ka beerateenba carro laga uumay. Suma ka gadaal intiina kale faraca min nudfatin dhacaan baa laydinka uumay. Suma ka gadaal jacalakum ilaa wuxuu idinka yeelay aswaaja noocyo kala duwano dhadig iyo labooda. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa mid dhadig walaa tadacu mana dhasho ilaa bicilmihi ogaan eebba uu ogaaday bay ku uuraysatay kuna dhashay. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cumri siiyo 100 iyo dheeraad la gaarsiiyey. Walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi mid la cimri gaabiyey cimrigiisii lama dhimo ilaa haddii kaa la cimri siiyey ama kan la cimri gaabiyey fii kitaabin kitaab gudihii ayuu warkaa ku yaallaa. Ina daalika kitaabku qoridda iyo fulintaas cala allaahi eebbaweyne korkii yasiirun waa ku fududahay. Wamaa yastawi jin ma aha albaxraan labada biyo waa biyaha dhanaha ee badda loo yaqaan iyo kuwa macaan. Wamaa yastawi albaxraan labada bad biyahooda ma sina.
Kuwaba sibaa looga faa'iidaysta. Haada midkan fiican ee la cabee lagu nool yahay cadbun mid macaan oo furaatun xabag barsha wey saa'iqun uu wadmaayo sharaabuhu cabitaankiisa oo marka biyaha taxliya jidda laga keenay baday ka yimaadeen. Wa haadaa midka kan oo badda ana milxun dhane ujaajun cusbe eelaa wey kuraar aan la dejin karin oo cunaha ku kala xiirayo wey. Wa min kullin labadii biyo kuwii webigee macaana iyo kuwii badda dhanaana taakuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib tariyan cusub oo kalluun ayaa webigana laga helaa baddana laga helaa. Watastakhrijuun waxaad kala baxdaan dheeraad ahaan badda ama labadaba waa ku jiraan xilyatan jawhar bilad baa laga helaa talbasuunaha aada xirataan. Wataraa waxaad u jeedaa alfulka maraakiibta fiihi baxarka gudihiisa mawaakhira inay jiirayso muqbilatan wa mudbiratan iyadoo sii jeeda oo alaab qaaday iyadoo soo jeeda oo alaab soo wada ay shafka ku kala dilaacinaysaa biyihii. Litabtaguu inaad dalbataan min fadlihi deeqda eebbe carra ka badatay walacallakum mudnaantiina inaad tashkuruun nicmada eebbe uga mahadnaqdaan. Qudra ilaah dhagaysta. Yuuliju eebba wuxuu geliyaa alleyla habeenka buu fi nahaari maalinta gudaheeda geliyaa fayaziidu nahaaru baa badanaya wayanqusu leylu baa yaraanaya wayuuliju nahaara haddana maalintiibuu geliyaa fi leyli habeenkii fayaziidu leyl habeen baa badanaya wayanqusu nahaar maalintii baa yaraanaya. Wasakhara eebba wuxuu fudaydiyey ashamsa qoraxda waalqamara dayaxa kullun mid la arko oo qoraxdii iyo dayixii ah yajri way iska soconaya hakad male banjar male cabayn male cagamurux iyo banjar male yajri way iska soconaya liajalin madal inta laga gaaro musaman la qabtay oo xag eebba laga magacaabo waa ajalu dunya adduunyada dhammaadkeedow. Daalikum maamulkaa laydiin sheegay axadka sameeyeyba allahu macbuud xaqaa lahu keligiibaa iskale. Daalikum axadkasaa waxu maamulay ba allahu macbuud gar lagu caabudaa rabbukum isagaa alrububiya waluluhiya isla leh lahu keligii baa leh almulku boqornimo. Waaladiina waxaase atadcuuna tuugaysaan u yeeraysaan caabudaysaan ee alla daba wadaan min duunihi eebbaweyne ka soke maa yamlikuuna ma hantaan min qitmiirin xuubtimireed ma hantaan. In tadcuuhum haddaad u yeertaanna laa yasmacuu maqli maayaana waa jaamidaad ducaa'akum yeermadiina maqli maayaan. Walow samicuu hadday maqlaan kolay ku tahay mastajaabuu how odhan maayaan lakum idinka. Intaa waa adduunka oo weli waxaa loo dhawaaqayo haw lama hayo waana la iska daba socdaa. Wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteeda warkii way isbedelay yakfuruuna waabay diidi doonaan bishirkikum shirkigaad adduunka ugu samayseenna waxay dhihi doonaan annaga nooma aydaan samaynin. Walaa yunabi'uka ku warrami maayo mithlu khabiir xog ogaal eebba lamida oo ku warramo ma haysataa maya. Walaa yunabi'uka kuma warramo mithlu khabiir xog ogaal eebba lamathala oo aad waraysataa ma jiro. Saasuuna eebba subxaanahu casa wajalla kuugu warramay wey. Afaman axad zuyina loo qurxiyey lahu isaga suu camalihi camalkiisii xumaa loo qurxiyey oo fara'aahu camalkiisii xumaa u arkay xasanan inuu yahay mid wanaagsan. Kaman laysa kadalika man lamidba maya. Fa ina allaha eebbaweyne yudilu wuu lumiya man waxa uu yashaau inuu eebba lumiyo doono wayahdii eebba waa hanuuniya man waxa uu yashaau inuu hanuuniyo doono. Falaa tadhab nafsuka naftaadu yayan tegin calayhim mushrikiinta korkooda xasanaatin qoomamo. In allaha eebbaweyna caliimun u aqoon badan bimaa gafafka ay yasnacuuna samaynaya. Wallaahu eebbaweyne aladii axad wey arsala riyaaxa dabayla dira fatuhiiru dabayshii waxay kicisaa saxaaban daruur fasuqnaahu daruurtii baanu kaxaynaa ilaa beledin magaalaan u kaxaynaa mayitin abaarowday kolka la dulgeeyo ayaa roobkii halkaa lagu daasiiya. Faaxyaynaa waa noolaynaa bihi roobka alarda dhulka bacda mawtiha hadday abaarowday ka gadaal. Kadaalika sidaasa annushuuru soo bixintiinuna ahaatay. Man axad kaana ahaada yuriidu mid raba alcizata sharaf falilaahi eebbaweynaa leh alcizatu sharaf jamiican dhammaanteed. Walaa yanaaluha cizadii ma gaaro ilaa awliyaa'uhu ilaah awliyadiisa ayuunbaa gaara. Waxayan ku gaaraan biliimaani asaxiixi waalcamali saalix.
Ilayhi eebbaweyna yascadu lkalimu eray u kora atayibu wanaagsan af wixii looga hadlo erey fiicana eebbuu u koraa waxaana qaadoo wiisha waalcamalu camalka asaalixu wanaagsan baa yarfacuhu kalimkii dayibkaa kor yeela. Waaladiina waxa yamkuruuna maamulaya asayi'aati xumaanyaal lahum waxay leeyihiin cadaabun cadaab shadiidun daran. Wamakru ulaa'ika kuwa hagartooda huwa makriga yabuuru iyagu halaagaya. Wallaahu eebbaweyne khalaqakum ayuha alinsaanu eebba idin uumay min turaabin caro tuma ka gadaal min nudfatin dhacaan tuma ka gadaal jacalakum eebbaweyne wuxuu idinka yeelay aswaajan laba noocoo dhadig iyo labooda. Wamaa taxmilu ma uuraysato min unthaa mid dhadig ilaa bicilmih aqoon eebbay ku uuraysatay. Walaa tadacu mana ay dhasho ilaa bicilmih aqoon eebbay ku dhashay. Wamaa yucamaru lama cimri siiyo min mucamarin mid la cimri dheereeyey walaa yunqasu lama dhimo min cumurihi ama isagii ama mid kaloo cimrigiisii la gaabiyey lama gaabiyo ilaa haddii mid cimri dheer la siiyey ama mid la saqiir wajaqiyey oo cimri degdegay ilaa fii kitaabin kitaab eebba gudihii ayay labadaba ku yaalaan. Ina daalika arrintaasna calallaahi eebba weyne korkii yasiirun waa ku fududahay. Wamaa yastawii jin maaha albaxraan labada bad biyaha macaan iyo kuwa dhanaha isku mid maaha. Haadaa midkan cadbun mid macaano furaatun xabag barshaa aada u macaan wey saa'iqun uu wadmaayo sharaabuhu cabitaankiisa. Wahadaa kana milxun dhanawe ujaajun cusbe eelaah aan la cabi karin oo kureera. Wa min kullin labada biyo mid la arkaba ta'kuluuna waxaad ka cuntaan laxman hilib tariyan cusub oo kalluuna malay baad ka cuntaan. Watastakhrijuuna waadna la baxdaan xilyatan jawhar talbasuunaha aada xirataan. Wa taraa waxaad arkaysaa alfulka maraakiibta fiihi baxarka gudihiisa mawaakhira iyadoo jiiraysa litabtaguu inaad raadsataan min fadlihi deeqda eebbe meel walba taal. Walacallakum ka gadaal mudnaantiina inaad tashkuruuna allah nicmadaa eebba uga mahadnaqdaan. Yuuliju eebba wuxuu geliyaa alleyla habeenka fi nahaari maalinta gudaheeda wa yuuliju nahaar maalintiibuu geliyaa fi leyli habeenka gudihiisa. Wasakhara eebba waa uu sahlay ashamsa qoraxda iyo walqamara dayaxa kullun mid la arkoo labadooda kamida yajrii waa soconaya liajalin madal inta laga gaaro musaman la magacaabay. Yajrii waa soconaya liajalin madal inta laga gaara musaman eebba agtii laga magacaabay. Daalikum axadka sidaa yeelayba allahu macbuud xaqaa rabbukum isagaa idin leh lahu keligii ayay almulku boqornimo u sugnaatay. Waaladiina waxa atadcuuna caabudaysaan min duunihi eebbaweyne ka soke maa yamlikuuna ma hantaan min qidmiir xuubka lafta timirta ku gaaran ma hantaan. In tadcuuhum haddaad wacdaan laa yasmacuu maqli maayaan ducaa'akum wiciddiina walow samicuu hadday maqlaanna mastajaabuu how odhan maayaan lakum idinka. Wa yowma alqiyaama qiyaamada maalinteedana yakfuruun waabay dafiri doonaan bishirkikum waxaad eebbe la wadaajiseen. Walaa yunabi'uka kuma warramo mithlu khabiir xog ogaal mathal axad lamida eebe oo suu xog og yahay u og oo ku warramaa ma jiro. Wallahu aclam.
جزاك الله خير. بارك الله فيك.